Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta kiiskeena wuxuu ku saabsan yahay serial killer, waana dilaa ku caanbaxay oo loo yaqaano magaca The Gainesville Ripper, wuxuuna ahaa dilaa dilal badan geystay 90-aadkii. Sidaa magaca ka dareenteenba, maanta dilkeena wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Gainesville ee ku taala Florida, dalka Maraykanka. Intaa ka ogaaday, magaaladan xilligaas la joogay 90-aadkii waxay ahayd magaalo iska degan, dhib badan ma ka dhici jirinin. Lacalla hadday wax ka dhacaana, wax ugu badan oo booliiska ay raadin jireen waxay ahayd dhac hubaysan oo mararka qaarkood la geysto, laakiinse sideeda guud magaalada waxay ahayd magaalo nabdoon. Dad badan oo magaaladaas ku noolaa xilligaas habeenkii waxay seexan jireen albaabkooda horoo furan, sababtoo ah maba aysan haysanin waxay ka baqaan oo ay albaabka xirtaan. August 1990-kii, ardada jaamacadda Florida State University waxay isku diyaarinayeen sanad dugsiyada cusub. Arday badan waxay kasoo guurayeen magaalooyinkooda, waxay soo degayeen campuska jaamacadda. Laba gabdhood oo kamid ah ardaydaas baa August 23-deedii 1990-kii waxay soo wada degeen guri, waxayna ahaayeen arday sanadkaas bilaabaysa jaamacadaas. Waxay ahaayeen sanadkoodii koowaad. Labada gabdhood waxay ahaayeen Christina Powell oo 17 sano jirtay iyo Sonia Larson oo jidhay 18 sano. Sonia waxay ahayd yaraanta reerkooda. Dugsiga sare markay soo dhameynaysayna waxay kusoo dhamaysay grade fiican. Sidoo kale waxay ahayd qof saaid u jecel caruurta, sababtaa darteedna waxay rabtay inay barato wax ku saabsan educationka si ay hadhow u noqoto macalin waxbara caruurta yariiska ee xanaanada classeska ku jira. Christina iyadana waxay kasoo jeeday Jacksonville, Florida. Sidoo kale markay dugsiga sare dhiganaysay waxay ku jirtay qeybta qorta magaziinka iskuulkooda. Sidoo kale waxay ahayd qof saaid u jecel diinteeda, waxayna u badnaan jidhay oo mar walba aadi jiray kaniisadda. Waxay rabtay inay barato oo ka qalan jabiso theology. Sidoo kale waxay saaid u jeclayd architect. Waxay labada gabdhood isbarteen summerkaas semesterkiisii. Waxay wada deganaayeen hal dormitory, waxayna noqdeen dad asxaaba. Maadaama marakan ay hal jaamacad wada dhiganayeenna, waxay go'aansadeen inay hal guri wada degaan. Gainesville labadooduba waxay imaadeen Jimcihii oo taariikhdu ahayd 24-tii Agast 1990-kii. Waxay ahaayeen geedi soo degay. Maalintaa Jimcahana waqtigooda u badan waxay ku qaateen inay alaabta gaariga kasoo dejiyaan oo ay guriga kusoo guraan, hadhowna ay alaabta kala furfuraan oo alaab kasta meeshii munaasibka ahayd ay dhigaan. Waxay galbihii markii ay ahayd aadeen Walmart. Waxay soo gadgadanayeen alaabo kala dhiman oo ay guriga ku quruxsanayeen. Way soo casheeyeen. Markay hadhow guriga usoo socdeenna waxay ku leexdeen meel ay telefoon rabtay inay ka dirsato Sonia se ula hadasho waalidkeed, sababtoo ah weli telefoonka gurigooda lama xirinin. Markay telefoonka soo dhamaystay, waalidkeed la hadashayna, waxay kusoo noqdeen gurigooda. Habeenkii intii u dambeysana waxay ku wada qaateen se u nastaan, waxayna ku tashanayeen alaabta inta dhiman inay subaxdii hagaajiyaan. Labada gabdhoodba saa'id ay u faraxsanaayeen, sababtoo ah labadooduba waxay bilaabayeen chapter cusub noloshooda. Laakiinse labada gabdhood mar dambe juuya jaatoona lagama maqal. Qof maysan wicinin, campuska dhexdiisa laguma arag, xataa dadka qaarkood maysan ku arkinin iyagoo gurigooda kasoo baxaya. Saayna ku dhahayba, waxay labada gabdhood gurigan soo degeen Jimcihii. Isla Axaddaas waxaa imaanaysa gabar saddexaad oo guriga la soo degaysay. Sidoo kale waxaa imaanayay Christina waalidkeed. Waxay qorsheynayeen inay soo booqdaan dhowr beri intaysa jaamacadda bilaabin ka hor, inay fiiriyaan guriga cusub ee ay soo degtay. Laakiinse intii u dhexaysay Jimcaha ilaa Axaddaas gabadhooda wax wara kamaysa maqal. Waalidkeed markii koowaad xoogaa yaray u welwalayeen inaysan soo wacaynin. Haddana saasoo ay tahay, waxay isku dayeen inay marmarsiyo u sameeyaan. Waxay isdhahayeen meel cusubay degtay, waxay ku mashquulsan tahay inay isku diyaarisa jaamacadda, malaha telefoonkooda ay wax ka qaldan yihiin, sababtaa darteed aysan weli faamiliga ula soo hadlin. Inkastoo aysan faamiligeeda dhowr beri la soo hadlin, haddana waalidkeed waxay go'aansadeen inay ku socdaan go'aankoodii hore oo ahaa inay Axaddaas soo booqdaan. Axaddaas markay guriga imaadeen, waalidkeed waxay bilaabeen inay albaabka garaacaan, laakiinse qofna albaabka kama furaynin. Wax layra guriga kama shidnayn, wax shanqara guriga kama soo baxaynin. Markii horena waalidkeed waxay isdhaheen gabdhaha malaha waxay ku maqan yihiin banaanka oo banaanka ay aadeen. Laakiinse haddana waxay arkeen Christina gaarigeeda oo banaanka yaala. Sababta darteedna waalidkeed waxaa ku dhashay walwal saa'ida, waxayna go'aansadeen inay wacaan booliiska si ay guriga u imaadaan oo ay u fiiriyaan gabdhaha inay nabad qabaan iyo in kale. Booliiska markay saa u imaadeen, albaabka waxay ku jabiyeen xoog. Markay guriga soo galeenna waxaa ka hor imaaday aragti tii ugu xumayd. Waxay heleen meydka labada gabdhood. Waxay booliiska hor heleen meydka Sonia, waxayna taalay sariirta qolkeeda oo kor ku taalay. Waxaa la aaminsan yahay in lasoo weeraray iyadoo huruda. Waxaa lagu dhuftay 20 toreey oo kala duwan. Sidoo kale dilaaga gabadha afkaiyo gacmahaba wuxuu uga xirxiray sharooto. Sharootadana markuu dilay kadib wuu ka furay, wuuna la tegay. Sababtay u dhaheen booliiska sharoota lagu xirana waxay ahayd sharootadu waxay ku reebtay dhegdheg. Waxaa iyada dhan lugaheediiyo gacmaheedaba uga yaalay jeexjeex aad u fara badan, waxayna u ekayd inay la dagaashay oo ay isku dayday inay iska dhiciso dilaaga.
Laakiinse nasiib darro, wuu ka awood batay, finallyna wuu dilay. Markuu dilay kadib, dilaagu wuxuu ku dhagay labada lugood, wuxuuna usoo jiiday sariirta meesheeda u dambaysa. Sababtay booliiska ku garteenna waxay ahayd gacmaheeda waxay ka sareeyeen madaxeeda. Sidoo kale sariirta waxaa ku hallaabay dhiig jiijiid ah. Markuu sariirta qarkeeda keenay, Sonia lugaheeda wuxuu u kala waray si anshax xumo ah, wuxuuna uga tegay bartaas. Hoosuu usoo degay, wuxuuna dilay Christina. Ayada waxay huriday fadhiga, umana aysan ekayn inay ku kacday dilkii hore. Waxay u ekayd marakan dilaagu inuu waqti aad u fara badan ku bixiyey Christina. Wuxuu ka xiray gacmaha iyo lugaha si aysan ula dagaalin, kadibna wuu kufsaday. Wuxuu u kufsaday si arxan darro ah. Hadhowna dhabarku wuxuu uga dhuftay shan tooreey oo kala duwan. Markuu dilay kadib, wuxuu bilaabay inuu jirkeeda jarjaro. Wuxuu qaatay mindi, wuxuuna ka jaray labadeeda naasba ibtooda. Horuuna usii qaatay naasaheeda uu jaray. Laakiinse intuusan guriga ka tegin ka hor, wuxuu go'aansaday inuu jikada galo, wuxuuna ka cunay moos ay lahaayeen, kadibna qolofta wuxuu uga tegay meesha. Dhaqsadiiba waxay booliiska wax badan ka ogaadeen meesha uu dilka ka dhacay. Waa midda koowaad ee Christina agteeda waxay ka heleen shukumaan iyo biyo shaambale oo agteeda yaalay, waxayna ahayd biyo uu iyada ku dhaqay. Waxayna u ekayd dilaagan inuu wax badan ka ogaa cadaymaha, uuna isku dayayey inuu jirkeeda ka tirtiro wixii caddayn ah oo ku saabsanayd inuu kufsaday. Sidoo kale waxay ogaadeen Christina inaan dharka si caadiya looga saarinin, xitaa si xoog la ugamuusan jeexjeexin. Waxayna booliiska sheegeen markay eegeen dharka siday u jarjarnaayeen inay u badnayd Christina iyadoo labada gacmood iyo lugahaba ka xiran inuu dharka mindi uga jeexjeexay. Booliiska waxaa u yaalay laba dil oo isku meel ka dhacay. Su-aasha u weyn ee isweydiinayeenna waxay ahayd: why baa gabdhahan loo dilay? Yuu ahaa dilaagooda? Muxuuse ku dilay? Markii u horreysay booliiska waxay is dhaheen dilaagan malaha wuxuu ahaa qof u yimaaday inuu guriga dhaco, kadibna dilkuu geystay. Laakiinse haddana markay guriga dhan baareen, maysan helinin waxyaalo laga xaday guriga. Wax muhiima oo la dhihi karo dilaagu wuu qaatay ma jirin. Fikir kaloo booliiska la imaadeen wuxuu ahaa malaha dilaagu wuxuu ahaa qofay gabdhaha yaqaaneen. Malaha wuxuu ka xanaaqsanaa inay gabdhaha kala tageen, mise wuxuu ahaa qof masayrsan oo horey xiriir kala dhexayn jiray. Laakiin haddana markay booliiska wareysteen gabdhaha faamiligooda iyo asxaabtoodaba, waxay ogaadeen inuusan jirinin qof cad oo iyaga noloshooda ku jiray oo la isdhihi kara xanaaq iyo ciil uu qabay oo gabdhaha waxaanu ku samayn karay. Dilaagan siduu bilaa arxanka uu ahaa inuu gabdhaha midood intuu jarjaray haddana hore uu sii qaatay, labada meydba sida anshaxumada uu kala waray uga tegay. Booliiska markay waxaan dhan eegeen, waxay isdheheen qofka dilkan geystay wuxuu ahaa qof u dilayay keliya inuu qof dilo. Wuxuu u ekaa qof dilka ku raaxaysanayay. Calaamadahan dhanna waa calaamadaha lagu yaqaano serial killerska: inay meydka jarjaraan, inay jirkooda qayb ka mida usii qaataan bilad ahaan, inay meydka si anshaxumaa inta u dhigaan uga tagaan si qofka u horeeya oo hela uu u argagaxo, iskugu naxo, sidoo kalena si ay u ceebeeyaan qofkan dhibanaha ee ay dileen. Meeshan uu dilka ka dhacay umaysan ekayn qof inta hal dil geysta halkaa ku joojinaya. Dadka hal dil hal mar sameeya waxaan aan soo sheegnay dhan ma sameeyaan. Sababtaa darteedna booliiska waxay ka walwal qabeen tan inay tahay bilowga serial killer magaalada ka dilaacay. 8 saac kadib markii la helay meydka Christina iyo Sonia, waxaa haddana la waayay gabar kale. Christa Hoyt waxay ahayd gabar 18 jira. Waxay ahayd ardayad college dhigata. Sidoo kale waxay ka shaqayn jirtay police stationka, waxayna fariisan jirtay qaybta faylashii waxaa kala xareeya. Waxay rabtay inay mustaqbalka la shaqayso FBI-da, waxayna rabtay inay barato forensic psychology. Shiftigeedu wuxuu bilaabanayay habeenkii 6 saac, laakiinse markii lasoo gaaray waqtigii shaqadeeda bilaabanaysay, gabadha maysan imaanin. Shaqaalaha dhanna maysan ku aqoonin dhaqankan inay iska gembiso iyadoo shaqa leh. Haddaysan lacala maalintaa shaqada imaanaynaa, horey usuu sheegi jiray. Waxay ahayd qof la isku halayn karo. Maadaama aysan tan dabeecadeeda ahayn, dhowr saacadood ka horna ay booliiska heleen meydka laba gabdhood oo kale. Dadkii la shaqaynayay waa u walwaleen, waxaana gurigeeda loo diray askari si usoo eega inay nabad qabtiyo in kale. Waxay rajeynayeen inay dhihi doonto "Waa ilaawa inaa maalintaa shifti lahaa" ama inay xanuunsnayd. Laakiinse markay gurigeeda tageen oo albaabka garaaceen, qofna albaabka kama furin. Waxay bilaabeen inay gurigeeda dhan eegeegaan. Markaasaana mid kamida booliiska wuxuu arkay derbiga gurigeeda ku wareegsan in derbiga qaybtiis ay duunsanayd, ayna u ekayd inuu qofku dul socday. Sidoo kale waxay arkeen albaabkeeda dambe oo ahaa albaab dhala ka samaysan, dhalada saan loo riixo. Waxay arkeen in sakatuurada meesheeda ay u ekayd in wax lagu kakabiyo, xoogaa la isku dayay in la jabiyo. Albaabka dhan waxaa kusii daysnaa bahasha daaha camale, soo booliiska maysan arki karin guriga gudihiisa. Laakiinse waxay arkeen inay qaybta u hooseysa markii lasoo gaaro dhinaca midig ay xoogaa ka faydneyd. Waxayna go'aansadeen booliiska mid ka mid a inuu dhabacdo, gacmaha iyo lugaha dhulka uu dhigto.
Uuna tooshkiisa qaato uu ku fiiriyo guriga gudihiisa, maadaama guriga mugdi ah oo aysan waxba ka arki karin. Markuu saa tooshka ugu ifiyeyna, wuxuu arkay meydka Krista. Markaasayna booliiska waxay go'aansadeen inay albaabka jebiyaan oo ay gudaha galaan. Krista way qaawanayd. Dilaagana wuxuu meydkeeda sidii intuu fariisiyey uga tegay oo uu ku tiiriyey sariirta meesheeda u dambaysa. Sidoo kale qoorta dhan waa laga jaray. Waxaa meesha ku tiirsan wuxuu ahaa jirkeeda inta kale. Madaxeeda intuu dilaaga qaaday buu wuxuu saaray miis dheer oo kasoo horjeeday oo buugaag u saarnaayeen. Soo marakan madaxeedu wuxuu eegayey meydka intiisii kale oo dhulka taala. Krista sababta dhimashadeeda waxaa lagu sheegay inay ahayd hal toorey oo uga dhacday dhabarka, waxayna sartay wadnaheeda. Sidoo kale marakan booliiska waxay isku xireen dilka gabadhan iyo labadii gabar oo hore, waxayna marakan u arkeen inay si rasmiya u raadinayaan dilaa serial killer ah. Dilaagan sidoo kale Krista wuxuu ka jaray naasaha ibtooda, laakiinse muusan qaadanin, wuxuuna uga tegay sariirta dusheeda. Tanna waxay ahayd wax kale oo ay booliiska iskula xireen dilkan iyo labadii ku horreysay. Krista iyada xitaa waa la xirxiray, waa la kufsaday, dharkeeda dhan waa laga jarjaray, tabtii Christina oo kale. Meydkeeda markii loo diray autopsygana, waxaa la sheegay gabadhan inay 2 beri meyd ahayd, waxaana la qiyaasay in la dilay isla habeenkii uu dilay labadaa gabdhood ama inuu dilay maalintii xigtay. Waxay kaloo autopsigeeda ku ogaadeen gabadha inaysan qaabkan fadhiga u oolin ilaa markii la dilay, ee markii hore ay sariirta wax badan jiiftay. Iweydiisay bay ku ogaadeen? Waxay dhabarkeeda ku arkeen jaamo badan oo dhiiga. Taana macnaheeda waxay ahayd markii gabadha la dilay kadib, maadaama dhiiggeeda jirka uusan soconaynin ayna dhabardhabar u jiiftay, wuxuu dhiiggeeda dhan ku uruuray dhabarkeeda, soo dhabarku uu horeeyey. Waxaa kaloo la aaminsan yahay dilaaga markuu Krista dilay kadib inuu gurigeeda wax badan dhex joogay. Dhiigga ugu badan oo jirkeeda ka baxay wuxuu ka yimid nabarkii uga dhacay dhabarka. Sariirtana waxaa ku yaalay dhiig aad u fara badan. Taasna waxay la micno tahay wuxuu madaxeeda jaray saacado markuu dilay kadib. Ninkan Krista Hoyt wuu dilay kadib, wuxuu uga tegay sariirta. Cabbaar uu gurigeeda dhex joogay, wuu u soo noqday, wuxuu ka jaray madaxa, naasuhuu ka jaray, madaxeeduu qaatay, wuxuuna saaray miiska. Kadibna meydkeedu wuxuu fariisiyey sariirta geesteeda, wuuna iskaga tegay. Isla Isniintaas waxaa lagu dhawaaqay inuu magaalada ka dilaacay dilaa serial killer ah, uuna target garaysanayay gabdhaha yararka ee jaamacadda ku jira. Dadweynihii intaysan helinba chance ay ku khalkhalaan, dilaagii mar kale wuxuu geystay dil kale. Subaxii xigay waxaa la report gareeyay maqnaanshaha laba arday. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar, labaduba waxay jireen 23 sano, waxaana la kala dhahay Tracy iyo Mani. Mani markuu dugsiga sare dhiganaya wuxuu ciyaari jiray American football. Sidoo kale Tracyna waxay ahayd cheerleader. Labadooduba saasay isku barteen, waxayna ahaayeen saaxiibo. Markay ogaadeen inay isku jaamacad dhiganayaanna, waxay go'aansadeen inay hal guri wada kireystaan. Maysan ka dhexayn wax xiriira, keliya waxay ahaayeen dad asxaaba. Maani saaxiibadiisa waxay ogaadeen inaysan maalmahan dhan warkiisa maqal, waxayna go'aansadeen inay soo wacaan campuskay deganaayeen managerkiisa, waxayna ku dhaheen: "Furaha gurigiisa mana siin kadhaa, saa usoo fiirina bal inuu nabad qabayo in kale." Waxaa isa soo raacay managerkii iyo Maani saaxiibadiis, waxayna soo aadeen guriga. Saasay guriga u fureenna meel dheer maysan gaarinin, isla markiiba waxaa ka hor imaaday dhiig cariga ku yaalay iyo boorso madow oo dhulka taalay. Waxayna go'aansadeen inay dib iskaga soo noqdaan, ayagoo isleh meeshaana soo gasheen malaha waxay ahayd meel dil ka dhacay. Waxayna go'aansadeen inay booliiska wacaan. Booliiska markay saa u imaadeen, waxay ogaadeen boorsadii ay sheegeen managerka iyo Mani saaxiibadiis inaysan meesha oolin, waxayna qiyaaseen inuu dilaaga guriga ku jiray. Markuu maqlay shanqarta dadka guriga soo galayna, inuu isku naxay, boorsadana hore usii qaatay, kadibna uu guriga meel kale ka baxay. Gudaha markaysaa booliiska usoo galeen, waxay hor heleen meydka Tracy. Waxay taalay hallwayda guriga, corridorga, kaatikaatiga saa u taqaanidba, laakiin booliiska waxay qiyaaseen inaysan ku dhimanin halkan oo qolkeeda lagu soo dilay, kadibna dilaagu meeshan usoo jiiday. Sidoo kale ayadana gacmaha iyo afkaba waa laga xirxiray. Kadibna dilaaga sharootada hore usii qaatay, wuu kufsaday, wuxuuna la dhacay toorey. Sababta dhimashadeeda waxay ahayd saddex mindi oo uga dhacday dhabarka, waxayna ahayd isla mindidii loo isticmaalay saddexdii gabaroo horoo la dilay. Saayna ku yidhaahdayba isku mindiyaa la isticmaalay, dhaawacyada way isku ekaayeen. Ayada xitaa waa la kufsaday, way qaawanayd, dharkeedana mindiyaa lagu jeexjeexe, laakiinse kinshaligeeda xoogaa looga saaray. Sidoo kalena dilaagan markuu meydkeeda ka tegayey, lugaheeda wuu kala waray, wuxuuna meydkeeda uga tegay si anshaxumo ah, laakiinse gabadhan lama jarjarin. Saa aynu ku yidhaahdayna booliiska waxay aaminsanaayeen in dilaaga loogu soo galay guriga asagoo weli guriga ku jira. Sababtaa darteedna yaa ka warqaba, malaha wuxuu qorsheynaya inuu iyada xitaa naaska ka jaro, laakiinse chance umuusa helin. Maani isaga xitaa waxaa lasoo weeraray isagoo hurda, jirkiisana meel kasta waxa uga taalay mindi uga dhacday, gacmihiisa, qoortiisa, madaxiisa, wejigiisa. Wuxuu kusoo toosay dilaagan oo mindi la dhacaya.
Wuxuuna bilaabay inuu iska celiyo. Sababtaa darteed baana gacmihiisa jeexjeex said u fara badan uga yaaleen. Cadaymaha guriga laga helay dhanna waxay caddaynayeen in lasoo horweeraray Manny, kadibna dilaagu uu weeraray Tracy. Dilaagana wuu ogaa wuxuu sameynayay, sababtoo ah Manny wuxuu ahaa nin dheer, xoog leh, wuxuu ahaa qof ciyaartooy ah. Ninka dilaaga hadduu horweerari lahaa Tracy, qayladeeda markuu kusoo kaco si fududu iskaga dhicin lahaa. Malaha dilaagan wuu ogaa Manny iyo Tracy inay isla noolaayeen. Markuu guriga usoo dhacay kadibna toos wuxuu u aaday qolkuu jiifay Manny si uu isaga u hordilo, sababtoo ah wuxuu diidanaa markuu Tracy wax ku samaynayo inuusan jirinin qof isaga ka dhicinaya. Ama dilaagan muusan ogeyn qofuu diluu rabay. Wuxuu iska soo galay guriga, qolka Manny uu horgalay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga hordilo. Awal dilaagan dadku dilayay dhan waxay ahaayeen dad gaara. Waxay ahaayeen gabdho yaryar, timo qaxwaa leh, indho qaxwaa leh, gaagaaban. Laakiinse marakan wuxuu dilay nin. Dilkan Manny ummadda dhan wuxuu ku beeray cabsi, sababtoo ah awal qof kasta oo aanan calaamadaha kasoo hadalnay lahayn waxay dareemayeen xoogaa safe inay yihiin. Tusaale ahaan, gabar dheer, timo casuusa leh, indho buluuya leh, waxay isdhehaysay adima tihid dadku dilaaga rabo. Laakiin marakan markuu Manny dilay, qof walba wuxuu isdhahay dilaagan wuxuu dilayaa qof kasta oo ka hor imaada. 3 beri gudahood buu dilaagan wuxuu ku dilay shan qof. Laakiinse markuu dilkii shanaad dhacay kadib, dilaagan hal maruu dilkii joojiyey. Booliiskana marakan waxay heleen chance ay ku saldhigtaan oo ay bal si fiican u baaraan dilaagoodu yuu ahaa. Awal dilba dil baa ka daba imaanayay. Booliiska hal marna maysan helinin chance ay ku fakaraan dilkan yaa geysanayay. Saa inii sheegay baa dilaagan dhibanayaashiisa waxay u badnaayeen gabdho aan ka ahayn hal wiil. Sidoo kale gabdhahan guryahooda dhan waxay lahaayeen albaab dambe oo ah albaabada muraayada ayoo gees u jiidmanaya, waxayna albaabka u jeeday meel dhir leh ama meel xoogaa mugdi ah. Sababtana waxay u ekayd dilaagan inuu isticmaalayay dhirtaasu ugu dhuunto markuu gabdhahan daba joogay. Yes, isla markiiba waxaa la qiyaasay dilaagan inuu ahaa qof dabagala gabdhaha intuusan dilin ka hor. Wuxuu ahaa qof dilkiisa dhan qorsheeya. Hal maraa waxaa inii soo koobaya cadaymihii isku xiray kiisaska dhan. Isku qaabaa loo dilay ayaga dhan, waxaana lala dhacay toorey. Sidoo kale waa la faraxumeeyey gabdhaha, waa la kufsaday aan ka ahayn hal gabar. Wuxuu gabdhaha dhan afkaiyo gacmaha uga xiray sharooto, kadibna sharootada wuu ka furay, horuuna usii qaatay. Waxayna u ekayd sababtuu usii qaadanaya inay ahayd lacalla hadday sharootadu lahayd wax caddayna oo asaga dib ugu soo laabanaysay. Dilaagan gabdhaha dhan wuxuu uga tegay si anshaxumaa. Sidoo kale dhibanihiisii labaad iyo dhibanihiisii saddexaadba wuxuu ka jaray naasaha, waa Christina iyo Christa Hoyt. Sidoo kale booliiska waxay sheegeen dilaagan inuu markasta gloves qabay markuu gabdhaha soo weerarayay. Booliiska waxay bilaabeen inay baaraan harooyinka, webiyada, meelaha qashinka, sidoo kale meelaha dhirta, waxayna islahaayeen bal inuu dilaagu meelaha ku tuuray wax caddayna, bal inuu ku tuuray sharootooyinkii uu gabdhaha ku xirxiray, bal inuu meelaha ku tuuray mindiduu wax ku dilayay. Laakiinse booliiska waxna ma helin. Dadkii ku noolaa magaalada dhanna cabsi xunaa haysay, walwalaahayay. Waxaa jiray dilaa ayaga ku dhex nool, umana ekayn booliiska inay ninka soo qaban rabaan. Arday badan waxay bilaabeen inay jaamacadaha iskaga haraan oo ay dib ugu laabtaan magaalooyinkoodii. Dukaamada ku yaala magaaladaas iyo magaalooyinka u dhow dhanna waxaa laga dhameeyey qoryihii, bistooladihii. Qof kasta wuxuu usoo gadanaya waxaan suu iskugu difaaco. Dad badan waxay ka guureen guryahoodii, waxayna bilaabeen inay degaan huteelada, ayagoo isla meeshaana la qaataayoo ka nabdoon. Meel kastoo gaari lagu parking garaysto waxaa dhoobnaa booliis. Sidoo kale jaamacadaha waxay bilaabeen inay keensadaan waardiyayaal. Waxay waardiyeynayeen guryaha ardayda, waxay waardiyeynayeen jaamacadda, waxayna u ekayd dilaagan inuu si gaara u bartilmaameysanayay ardayda. Dadka magaalada degan dhan waxay la imaadeen fikirkooda ah yuu ahaa dilaagan. Waxaa bilaabatay hal marxan magaalada isqaadatay. Qaarkood waxay dhahayeen wuxuu ahaa qof pizza delivery sameeya, kadibna markuu gurigaaga kugu imaado albaabka ka furtid ku dilayay. Qaarkood waxay dhaheen wuxuu ahaa dhakhtar, qaarkood waxay dhaheen wuxuu ahaa booliis. Sababta darteed bayna ugu fududayd mar kasta oo dil uu geysto inuu dhaqsadiiba fakado. Tanna waxay dhalisay dadka inay aaminaad darro ka qaadaan booliiska caadiga ahaa. Booliiska waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sababta uu dilaagan dilka u geysanaya maxay ahayd. Markii koowaad waxay ku fakareen dilaagan inuu ahaa qof marka hore dhac u imaaday inuu geystay, kadibna kufsi geystay. Laakiinse haddana markay caddaymaha dhan eegeen way ka laabteen. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabeeyeen dilaagan inuu ahaa qof wax u qabay gabdhaha tilmaamaha noocaana leh. Wuxuu ahaa qof awood sheeganayay, rabayna inuu kufsi geysto. Sidoo kale booliiska waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su-aalo ku saabsan dilaagan siduu u shaqaynayay. Muxuu markuu dilka geysta kadib guryaha gabdhaha usii joogayay? Muxuu u sugayay saacado badan si uu meydkooda u jarjaro? Muxuu dhibanayaashiisa qaarkii toorey yar ugu dhuftay, Qaarkoodna tuuray badan ugu dhuftee. Wax lala yaabayna ahayd, sababtoo ah qaabkii u dilayay waxay ahayd isku mid, laakiinse haddana markuu dilka geysto waxyaalo yaryaruu bedelayay. Dumarka qaarkood markuu dilo kadib sariirtuu uga tegayey, qaarna dhulkuu uga tegayey. Dhibanihiisii saddexaad, Christa Hoyt, ayada dhan qoortuu ka jaray. Dhibanihiisii labaad, Christina, markuu naasaha ka jaray horuu usii qaatay, laakiinse Christa markuu iyada naasaha ka jaray sariirtuu uga tegay. Waay buu midna u qaatay, midna uga tegay? Waxyaalahan badan oo yaryar oo ay booliiska isweydiinayeenaa jiray, haddana aysan garanaynin sababta uu waxa u sameynayay. Booliiska waxay sameeyeen wax la dhaho suspect profile. Haddaadan aqoonna, waxaa weeye qeexid ay la imaadeen booliiska, ayna qiyaasayaan dilaagoodu qofkuu ahaa, ayagoo eegaya dilalka uu geystay. Waxay eegayaan dadkuu dilay, markuu dadka dilay wuxuu isticmaalay, markuu dilka geystay kadib wuxuu sameeyey. Booliiskana waxay la imaadeen profilekan. Waxay dhaheen wuxuu ahaa nin cadaan ah, 20 iyo dhowr sano ilaa 30 sano jira. Waxay dhaheen wuxuu ahaa nin xoog leh, dhisan, athletic ah. Waxay u badnayd inuu ahaa single ama keligii socod. Waxay dhaheen IQ-giisa waxay ahayd average ama above average. Wax badanuuna ka yaqaanay booliiska iyo waxbaaritaanka, malaha horeyuu xirfad uga haystay booliiska. Waxay aaminsanaayeen ninkan inuu horey dembi u galay, inuu kufsi geystay, inuu dhac geystay, inuu waxun rabshaa geystay. Waxay aaminsanaayeen inuu ahaa qof dembiyadaas uu geystay xabsi u galay. Waxay aaminsanaayeen inuu ahaa qof isla qabweyn, kalsooni isku qaba. Waxay u arkeen inuu ahaa qof dumarka si xun u arka, dumarka aan qiimayn, dumarka liida. Waxay dhaheen muusan ahayn qof diintiisa ku dhaqmaa. Sidoo kale waxay qiyaaseen inuu militariga ku jiri jiray. Sidoo kale waxay dhaheen shaqo ahaan hadda wuxuu ka shaqaynayay shaqo aanan u baahnayn shahaadiya wax lamida. Waxay ahayd shaqo xoogsiyo xirfad ah. Inkastoo profileka noocaana uusan markasta 100% sax ahayn, haddana booliiska waxay ka caawisaa inay xaliyaan dilalka, waxay ka caawisaa inay helaan qofka ay raadinayaan. Tusaale ahaan, waqti ma ku luminayaan qof aanan haysanin calaamadaha ay iyaga ahaan rajaynayaan inuu dilaagoodu leeyahay. Dilalkan markay dhaceen kadib, booliiska cadaymo ay ka ururiyeen gabdhaha jirkooda dhan waxay u direen lab. Marakana waxaa soo noqotay jawaabtii. 90-aadkiina jawaabaha DNA da inay soo baxdo waqti dheer ay qaadan jidhee. DNA laga helay Christina Powell waxay isku mid noqdeen Christa Hoyt shahwo laga helay jirkeeda. Tana waxay booliiska u cadaystay fikirkay awal qabeen oo ahayd inuu dilalkan geystay hal qof. Waxaa laga rabay booliiska marakan DNA dan inay helaan dad ay la barbar dhigaan. Waxay booliiska heleen 675 qof oo deganaa Gainesville iyo magaalooyinka u dhow oo leh profilekan ay sameeyeen calaamadihiisa. Qaar waxay ahaayeen dad horey dembi u galay, qaarna waxay ahaayeen dad aan weligood waxba lagu qaban, laakiin ayaga dhan si unbaa looga shakiyey. Marakana booliiska waxaa sugaysay inay 675 qof ay interview ka qaadaan, DNA ka qaadaan, laakiin booliiska waxay heleen hal qof oo ay si gaara uga shakiyeen. Wiil 18 sano jira oo la dhahay Edward Humphreys baa waxaa magaciisa soo gudbiyey dhowr jeer oo kala duwan dhowr qof oo kala duwan. Magaciisana bilaash looma soo gudbin, sababtoo ah Edward waxay isku guri deganaan jireen Tracy iyo Mani. Markuu dilka dhacayayse dabaqa muuse deganayn. Sababtana waxay ahayd dabaqa waa laga saaray, waxaana looga saaray dhowr jeer oo kala duwan buu dadka dabaqa degan wuxuu ugu hanjabay mindi. Edward wuxuu ahaa qof mar walba ku raran mindi. Sidoo kale wuxuu ahaa qof mar kasta gashta dharka dagaalka, wuxuuna ahaa qof keligii socda. Isla waayaday dilalkan dhaceenna, asagoo maalin jooga bangi aaga ku yaalay, siduu hadalka ku yimid samaaqaan, laakiinse gabadhii bangiga joogtay buu wuxuu ku dhahay: "Waxaa gurigayga ii yaala mindiye fara badan oo ah kaaga saari karo haragga." 3 beri kadib markii dilkii u dambeysay uu dhacay, 30-kii Agast 1990-kii, Edward waa lasoo xiray, waxaana loo soo xiray jirdil uu geystay ayeydiis. Waxaa islamarkiiba loo diray isbitaal maskaxiyan si loo baaro, waxaana lagu sheegay inuu qabay bipolar disorder ama manic depression oo waagaas loo yaqaanay. Booliiska markay eegeen dhaqamadiisii hore, inuu horey ugu hanjabay dadkii dabaqa la deganaa mindi, inuu marakan ayadiis u gacan qaaday oo uu jirdil ku sameeyey, waxay go'aansadeen inay ugu tagaan isbitaalka oo ay la fariistaan kana waraystaan dilalkan ka dhacay magaalada. Markay waraysteena waxay ogaadeen inuu dilalkan wax badan ka yaqaanay, inuu wax badan ka ogaamay dadka sida looga tegay, sida loo jarjaray. Booliiskana markan waxay isdheheen malaha gacanta waxaa ku haysiin dilaagiinii. Damaanadiisa lagu soo furayay booliiska waxay ka dhigeen $1 milyan, waana lacag aad u fara badan marka uu eegtay dembiguu geystay oo ahayd keliya inuu jirdil ahaa. Laakiinse sababta waxay ahayd booliiska maysan rabinin inuu lacagtaa bixiyo oo lasoo daayo, sababtoo ah waxay uga shakisanaayeen inuu dilal badan geystay, inuu ahaa dilaaga shanta arday dilay. Dadweynaha magaalada degan dhanna waxay aaminsanaayeen marakan booliiska inay gacanta ku dhigeen dilaagii. Sidoo kale Edward intuu xirnaa dhan Wax dila ma dhicinin. Booliiskana waxay go'aansadeen inay booqdaan gurigiisa oo ay ka baaraan wax cadaymo ah. Markay gurigiisa booliiska tageen, waxaa moodaa guriga inay laba qof oo kala duwan ay ku noolaayeen. Guriga wuxuu u kala qaybsanaa laba qayb. Qayb dhan waxay ahayd nadiif, waxay u ekayd sidii gurigii qof caadiya ku nool yahay, waxba ma ka khaldanayn, ayada dhan qurux ay ahayd. Qaybta kalena waxay ahayd cagsigeeda, waxay ahayd qashin miiran, meel kasta maryaa yaalay, meel kasta waxaa yaalay bahlo wax lagu cunay, meel kasta oo ay ku dul soconayeen booliiska qashin ayaa yaalay. Booliiska gurigiisa waxay ka heleen mindiyo fara badan, waxay ka heleen dismisyo kala duwan. Hana ilaawin, booliiska waxay aaminsanaayeen dilaaga shanta arday dilay inuu isticmaalay dismis iyo mindi si gurigooda ugu soo dhaco, hadhowna iyaga wuxuu ku dilay toorey. Laakiinse gurigiisa si kastoo red flag u ahaa, booliiska maysan helinin wax cadayn cada oo iyaga markaa u jeedaan oo la xiriira kayskan. Waxayna go'aansadeen inay u diraan labka mindiyaha iyo dismisyada. Sidoo kale isagana waxaa laga qaaday dhiig, waxaa laga qaaday tintiisa, waxaa laga qaaday candhuuf, waxaana loo diray labka. Saa inu ku iraahdayna, 90-aadkii jawaab inay soo baxday waxay qaadanaysa waqti aada u dheer, sababtoo ah DNA iyo waxaan dhan waxay ahayd wax cusub. Oktoobar 10-keedii booliiska weli waxay sugayeen inay soo baxday jawaabtii DNA da. Edward ugu dambeyntii waxaa lagu helay jirdilkii uu geystay ayeydiis, waxaana lagu xukumay 22 bilood oo uu ku jirayo isbitaalka waalida. Ugu dambeyntiina Oktoobar dhammaadkeedii waxaa soo baxday jawaabtii DNA da. Booliiska markay fiiriyeenna waxay noqotay negative, Edward muusan ahayn dilaaga. Booliiskana tan waxay ku noqotay layaab weyn, sababtoo American waxay aaminsanaayeen inay dilaagoodii gacanta ku dhigeen. Marakana booliiska waxay dib ugu soo noqdeen meeshii ay ka bilaabeen. Hal qof oo ay ka shakisan yihiin maysan haysanin. Dilaagii dilkan geystana weli wuxuu ku jiraa magaalada. Marakan booliiska waxay go'aansadeen inay caawimaad weydiistaan FBI-da. FBI-da waxay leeyihiin program la dhaho VCAP, loona soo gaabiyey Violent Criminal Apprehension, waana database ay ka buuxaan dil kasta oo fool xun oo ka dhacay dalka Maraykanka. Booliiska programkan ay isticmaali karaan si ay u eegaan dilal kala duwan. Waxay systemka gelinayaan wax la xiriira kayskoodan ay hadda isku dayayaan inay xaliyaan, waxayna eegayeen bal inuu systemka ku jiro wax noocaas oo horay u dhacay. Tusaale ahaan, waxay gelin karaan wax la xiriira dhibanayaashooda. Waxay gelin karaan gabdhaha inay lahaayeen timo brown ah, indho brown ah, inay gabdha gaagaaban ahaayeen, inay ahaayeen gabdha arday ah. Sidoo kale waxay gelin karaan waxa lagu sameeyey. Waxay gelin karaan gabdhahan in toorey lala dhacay markii la dilay, qaarkood gabdhaha in naasaha laga jaray, qaarkood gabdhaha in la kufsaday. Waxaas dhan markay geliyaan systemka, waxaa u soo baxaya dilal noocaas oo kale la xiriira hadduu systemka ku jiro. Systemka marakan wuxuu soo tuuray sideed case, laakiinse hal ka mida baa wuxuu kaliya laab ugu ekaa marakan booliiska kayskan ay gacanta ku hayeen. Shanta qof oo la dilay dil u egay heleen. Wuxuu ahaa dil saddex qof loo geystay oo ka dhacay Shreveport, Louisiana, November 9-keedii 1989-kii, sanad ka yar intuusan dhicinin dilkeenii koowaad. Gabar 24 sano jira oo la dhahay Julie, aabaheed oo 55 sano jiray oo la dhahay William iyo wiil yaroo eedo u tahay baa waxaa lagu soo weeraray gurigooda iyagoo jooga. Waxay isku diyaarinayeen casho. Qof baa usoo dhacay, wuxuu saddexdoodana la dhacay toorey, waxayna tooreydan lala dhacay isku mid ahayd tooreydii lala dhacay shanta arday. Way iska cadday dilaagan inuu socday Julie, sababtoo ah waxay ahayd gabar yar, 24 sano jidha, timo brown leh, indha brown leh. Aabaheed iyo wiilka yarkaana sababta lagu dilay waxay ahayd maadaama ay marakan meesha joogeen. Tabtii Maani oo kale, awoowaha iyo cunuga yarka waxaa lagu dilay fadhiga, halka Julie loo jiiday qolkeeda jiifka, hadhowna dilaaga bartaasuu ku dilay. Dilka loo geystay Julie iyo dilalka ka dhacay Gainesville wax badana iskaga ekaayeen. Gabadhan markii la helay, booliiska waxay ogaadeen in la kufsaday. Sidoo kale dilaaga wuxuu gacmaha iyo afka uga xirxiray sharooto, sharootadiina markuu sii baxay hore usii qaatay. Sidoo kale gabadhan markuu meydkeeda ka tegayey, lugaheeda si anshaxumo ayuu u kala waray. Dilaagana markuu dilkan geysanaya waqtigiisuu qaatay. Gabadhan sababta dhimashadeeda waxaa lagu sheegay inay ahayd saddex mindi oo uga dhacday dhabarka. Sidoo kale markuu dilay kadib wuxuu ka siibay dharkii dhan, ayada dhan wuxuu ku dhaqay shukumaan uu ku shubay biyo shaambale. Sidoo kale dharkeedii ay qabtay wuxuu ku riday qasaalada. Booliiska markay guriga imaadeenna dharkeeda waxay ka dhex heleen qasaalada. Soo dilaagan wuxuu isku dayey inay wixii caddayna, wixii DNA inuu dhaqo. Booliiska dhaqsadiiba waxay isku xireen dilkan ka dhacay Louisiana iyo dilkan hadda ka dhacay Gainesville. Dilaagana marakan wuxuu dilay sideed qof oo kala duwan. Waxay booliiska dib ugu noqdeen liiskoodii dheeraa ee dadkii ay ka shakisanaayeen, 675-tii qof, marakan laga reebay Edward, soo 674-tii qof. Waxayna eegayeen bal inuu jiray qof markii dilkii koowaad oo Louisiana ka dhacay Louisiana joogay, markii Gainesville dilalkeeda ka dhacayeenna Gainesville joogay.
Bal inuu ku jiray 674-ta qof. Booliiska intii ay ku mashquulsanaayeen dadkan ay kala saarayeen, qaar wareysanayeen, qaar DNA ka qaadayeen, waxaa soo wacay booliis kale oo isla Florida ah, waxayna u sheegeen inay hayaan qof ay ka shakiyeen. Ninkan waxaa laga soo qabtay meel aan waxba u jirinin Gainesville. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu asalkiisa kasoo jeedo Shreveport, Louisiana. Booliiska Gainesvillena waxay bilaabeen inay ninkan fiiriyaan backgroundkiisa. Marakanayna waxay ogaadeen ninkan inuu yahay nin baxsada oo ay raadinayaan booliiska Shreveport, Louisiana, sababtoo ah wuxuu isku dayey inuu dilo aabihiis. Ninkan wuxuu jiray 37 sano. Waxaa la dhahay Danny Rolling, wuxuuna ahaa qof horey u geystay dembiye aad u fara badan, ciidaas iyo camaartii ka batay. Sidoo kale ninkan waxay isku mid ahaayeen profilekii booliiska ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen qofka ay ka shakisan yihiin. Marka intaana kiiska horey usii wadanin, wax yar in kaga sheego ninkan iyo backgroundkiisa iyo qofkuu ahaa, dibna waxaa ugu soo noqonaynaa meesha kiiska hadda noo mareeyey. Danny Rolling wuxuu dhashay 26-dii May 1954-tii. Wuxuu ku dhashay Shreveport, Louisiana, waxaana la dhashay hal wiil oo la dhahay Kevin. Sidoo kale aabihiis oo la dhahay James wuxuu ahaan jiray askari balaadba. Wuxuu kaloo aabihiis ahaa military ka qayb qaatay dagaal, waxaana meel ka akhriyay inuu PTSD kasoo qaaday dagaalkaas. Sidoo kale odaygan wuxuu ahaa aabe saaid u xun. Wuxuu ahaa qof jir dila xaaskiisa, caruurtiisa, cidna ma cafin jirin. Wuxuu ahaa qof intaa afka ka caytamaya, hadduusan afka ka caytamayna qofkii ka hor imaaduu garaacayay. Markii u horeysay oo uu Danny u gacan qaado wuxuu jiray hal sano keliya. Wuxuu sheegay sababtuu u dilay inay ahayd maadaama uusan si fiican u gurguuranayn. Waa ilmo yariisoo saqiir oo hal sano jira. Sidoo kale maruu 5 sano jiray, Danny waxaa loo keenay oo hadiyad ahaan loo siiyey ey yariisa, laakiinse eyga aabihiisa intuu qabsaday busuu u garaacayay cunuga hortiisa nafta ka qaaday. Eygana isagoo naf yar ku jidhaba wuxuu soo qaatay Danny, dhabtuu saartay, wuxuuna ku nafbeelay dhabtiisa. Aabihiisna wuxuu kaloo garaaci jiray hooyadiis heer ay waalatay. Danny isagoo yar wuxuu bilaabay inuu daroogada isticmaalo, inuu khamrada cabo. Wuxuu waxa u sameynayana waxay ahayd suu isku dhaafiyo silaca iyo saxariirta uu aabihii marinayo. Sidoo kale markuu dhowr iyo toban sano jiray oo uu teenage ahaa, wuxuu bilaabay inuu xadxaditaan yaryar sameeyo. Isla markaan buuna wuxuu bilaabay inuu gabdhaha dabagalo, inuu gabdhaha daaqadaha ka khaawiso markay dharka bedelanayaan. Danny suu aabihiis uga cararo buu ugu dambeyntii wuxuu ku biiray ciidanka Air Force-ka, laakiinse halkaasna wax badan kumuusan jirinin. 1972-diina waa laga soo ceyriyey, sababtoo ah wuxuu ahaa qof isticmaalaya daroogooyin kala duwan. Wuxuu isku dayay inuu noloshiisa toosiyo. Wuu guursaday, ilmaa u dhashay, laakiinse xaaskiisa waxay ka tagtay 1977-dii. Sababta uga tagtayna waxay ahayd wuxuu ahaa qof abusive ah, wuxuu ahaa qof gacan qaad yaqaana, wuu garaaci jiray. Asagaa noloshiisa dhan wuxuu arkay aabihiisoo isaga dilaya, aabihiisoo hooyadiis dilaya. Asagana marakan wuxuu bilaabay tabtii oo kale inuu xaaskiisa dilo, inuu cunugiisa dilo. Markaasina waxay go'aansatay inay iskaga tagto. Maalintii xaaskiisa saa u kala tageenna, xanaaq dartii wuxuu kufsaday gabar kale maadaama ay u eg tahay xaaskiisa. Dembiyadiisii yararkaa oo dhaca ahaana marakan waxay isku bedeleen dembiye waaweynka. Wuxuu bilaabay asagoo hubaysan inuu dhac sameeyo. Mar walbana waa la xirayay. 1980-aadkii mar walba xabsiguu gelayay, waa la soo daynayay, haddana dhac iyo dembi kaluu gelayay, xabsigaa lagu celinayay. Intuu banaanka joogana wuxuu samayn jiray safaro kala duwan, habba magaalo ka dhici jiray, habba state uu ka dhici jiray. Mar walba uu tago magaalo cusub ama state cusubna wuxuu sameynayay dembiyadiisa horuu kasii wadayay. 1990-kii wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo noqday Shreveport, Louisiana, si uu ula noolaado reerkiisa. Laakiinse waa qiyaasi kartaa, saastuu guriga ugu soo laabtay, aabihiis horey wuxuu ka bilaabay gacanqaadkiisi inuu abusive ahaado. Laakiinse marakan Danny Rolling wuxuu ahaa nin weyn, qof xoog leh, mana uusan rabinin inuu u adkaysto silacan iyo saxariirtan uu weligiis noloshiisa ku jiray. Maalin maalmaha ka midana isagii aabihiis waxay ku murmeen. Murankii wuxuu isku bedelay gacanqaad. Marakanuuna Danny wuxuu la soo baxay xabad si uu aabihiis u dilo. Wuxuu ku dhuftay laba xabadood, mid waxay uga dhacday madaxa, midna waxay uga dhacday xabadka. Wuxuuna uga tegay dhimasho ahaan. Asaga ahaan wuxuu aaminsanaa markuu cararayay inuu dhintay. Magaaladu iskaga baxay, laakiinse aabihiis ma dhimanin, wuuna badbaaday. Sababtaa darteedna waxaa raadinayay booliiska Shreveport, Louisiana, isku daygan dilka uu u geystay aabihiis. Qof marka waxaanoo dhiba waaweyn geystay, booliiska Maraykan waxay aaminsanaayeen inay heleen qofkoodii, waxayna go'aansadeen inay weli backgroundkiisa sii baaraan. Marakanayna waxay ogaadeen in ninkan loo xiray dhac hubaysan, waxaana xiray saddex state oo kala duwan. Waxay bilaabeen booliiska marka inay eegaan bal inay jireen wax dhac hubaysan oo ka dhacay Gainesville Oo aanan weli la xallin. Taasayna booliiska heleen. Waxay heleen dhac hubaysan oo loo geystay bangi ku yaalay Gainesville, wuxuuna dhacay dhacan maalintii la helay meydka Christa Hoyts. Dadka la tuunsanaana waxay ahaayeen nin cadaana iyo nin madoowa. Booliiska waxaa loo sheegay inay ku dhuumanayaan meel magaalada ka bixeeda oo kayna. Booliiska bartii ay tageen, laakiinse ninka cadaanka markuu saa booliiska u arkay, caguu wax ka daya, wuu cararay, laakiinse kan madowga barta kama dhaqaaqin, wuu isdhiibe. Wuxuu u sheegay booliiska ninka cadaanka in la dhahay Michael Kennedy. Booliiska ninkii ay ceyrsadeen, laakiinse isagii maysan helinin. Waxayna ka dhex heleen kaynta dhexdeeda teendho ka dhex dhisnayd, waxayna qiyaaseen teendhadan inay ahayd teendho uu deganaa ninkaas cadaanka, meeshuu ku dhex noolaa inay meeshaan ahayd. Waxay teendhadan ka dhex heleen wax kasta oo kaam loo isticmaalo. Sidoo kale waxay ka dhex heleen boorso ay ka buuxday lacag khad guduudan leh, waxayna ahayd lacagtii laga soo dhacay bangiga. Alaabtan dhan booliiska waxay usoo qaadeen caddayn ahaan, meelay ku xireen. Wax dambana waagaas booliiska maysan helin. Marakana booliiskan waxay go'aansadeen inay caddayntii waagaas ay dib ugu noqdaan. Malaha Michael Kennedygan wuxuu ahaa Danny Rolling. Booliiska waagaas waxay teendhada kasoo qaadeen mask. Dun yaryar oo ku dheganaydna waxay isku mid noqdeen dun yar oo ku dheganayd sharooto yar oo looga tegay meeshii uu ka dhacay dilka saddexaad. Sidoo kale surwaal teendhadaas laga helay markay booliiska baareen waxay ka heleen dhiig yaryar. Dhiiggaana waxay isku mid noqdeen dhiigga Manny. Sidoo kale meesha waagaas booliiska waxay kasoo qaadeen dismis. Markay baareen dismiskana waxay isku mid noqdeen xariijimo iyo calaamado uu ka tegay dismis lagu furay albaab kasta oo loo dhacay shantii arday guryahoodii. Waxay kaloo booliiska ka heleen teendhada Christa Hoyts shuunkeeda. Marakanna booliiska cadeymaha ay haysteen waxay ahaayeen cadeymo aad u fara badan oo isku xirayay qofkii deganaa teendhadan iyo qofka geystay shanta dil. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen in waagii meeshaas laga soo helay raadiyo yar iyo cajilad isku jiray. Waagaasna booliiska maysan dhegaysanin waxaa cajilada ku duubnaa, laakiinse marakan waxay go'aansadeen inay dhegaystaan cajiladda. Waxayna noqotay cajiladuu duubay Danny Rolling codkiisay ahayd, waxayna ahayd cajiladuu ugu talagalay hooyadiis iyo walaalkiis. Waxayna booliiska qiyaaseen inuu cajiladan duubay intuusan geysanin dilkii koowaad ee ka dhacay Gainesville. Dhinaca kale Danny Rolling waxaa lagu soo xiray dhacii hubaysnaa ee lagu soo qabtay. Booliiskana waxay go'aansadeen inay ugu tagaan xabsiga si ay waraysi uga qaadaan, laakiinse markay wareysanayeen waxba umuusan sheegaynin, booliiska lamuusan shaqaynaynin, wuuna diiday inuu wax dhan qirto. Laakiinse wuxuu u ogolaaday booliiska inay ka qaadaan fingerprint. Waxaa laga qaaday dhiiggiisa. Sidoo kale wuxuu booliiska siiyey ilig uu watay oo ahayd iliguu beri hore iska saaray. Waxay kaloo booliiska ninkan u sheegeen inay u baahan yihiin tintiisa hoose 30 ilaa 50 xabo. Asagana intuu hal mar istaagay oo surwaalka saa u dhigtay buu hal mar wuxuu soo jaray laba xantoobo oo gacantiisa, miisku saa u saaray, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa rajeynaya inay intaas 50 dhan tahay." Dadka hortoodu waxaa isku sameeyey. Anyway, booliiska waxaan dhan waxay u direen labka, waxayna iska sugayeen ilaa intay jawaabta kasoo bixi doonto. Dhowr asbuuc kadib waxaa soo baxday jawaabtii. DNA diisana waxay isku mid noqdeen DNA dii dilaaga. Marakan Danny Rolling wuxuu ahaa The Gainesville Ripper, wuxuu ahaa qofka geystay shanta dil, waxaana lagu soo eedeeyey shan dil oo darajada koowaada iyo saddex kufsi iyo dhac hubaysan. Maadaama 90-aadkii DNA du ay ahayd wax cusub, booliiska waxay ka baqayeen inaysan noqon karin DNA da waxa keliya oo ay isku halayn karaan oo ay maxkamadda la aadi karaan. Waxay ka baqayeen garsoorayaasha inaysan aamini doonin DNA da. Sababtaa darteedna markan booliiska waxay u baahnaayeen ninkan qirasho uu qiranaya dilkan. Intuu xabsiga ku jiray Danny Rolling wuxuu la saaxiibay nin la dhahay Bobby Lewis oo ahaa dembiilo weyn oo caana, wuxuuna ahaa dembiilaha keliya oo xilligaas la joogay 90-aadkii ka badbaaday in la dilo. Sababtuu ninka ula saaxiibana waxay ahayd inuu weydiisto talo iyo tusaale siduu uga badbaadi lahaa dilka, wuxuuna u sheegay dil kasta uu geystay, wax walba wuu u qirtay. Wuxuu u sheegay dhibanayaashii siduu u dilay dhan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu rabay inuu noqdo superstar sida Ted Bundy oo kale. Hal bil markay ka dhimanayd maxkamadiisana, Danny Rolling wuxuu go'aansaday inuu la fadhiisto booliiska, laakiinse wuxuu watay hal shardi. Shardigiisana waxay ahayd, wuxuu dhahay: "Ani booliiska su-aalihiina truusina kagama jawaabayo. Su-aal kastoo qabtiin waxaa u sheegaysiin saaxiibkay Bobby Lewis, anigana asagaa jawaabta u sheegaya, hadhowna isagaa wuxuu inii sheegayaa jawaabta." Booliiskana waxay ku dhaheen haye, sababtoo ayaga waxay u baahnaayeen qirasho. Jawaab kasta saaxiibkiis Bobby Lewis buu dhegta ugu sheegayay, kadibna kaasaa booliiska u sheegayay. Saa qiyaasi kartiinna waraysigan wuxuu qaatay saacado badan iyo saacado badan, maadaama ay ahayd waqti lumis uusan booliiska isaga truus ula hadlayn. Laakiinse ugu dambeyntii Danny wuxuu qirtay dil kasta uu geystay.
Wuxuuna booliiska u sheegay siduu u geystay. Wuxuu booliiska u sheegay meel kasta inuu ku tegayay baaskiil, hadhowna uu baaskiil uga soo noqonayay. Sababtuu baaskiilka u doortayna wuxuu dhahay sida gaarigoo kale ma ahayn, way ka fududayd, dad dhaqsadiiba ma ku arkayaan. Sidoo kale gaariga nal weyn uu leeyahay, haddii lacalla habeenbarkii uu meesha marayay qof markhaatiya wuu dhihi karaa qofka gaariga noocaas u watay. Baaskiilka maadaama shanqartiisa yarayd ayna yarayd iftiinkiisa, sababta darteed uu ku doortay. Dilkii koowaad uu qirtay wuxuu ahaa meydkii u horreeyay booliiska heleen Christina iyo Sonia. Saa fiideoga bilowgiisa inuu ku dhahayna, galabkaas Jimcaha gabdhaha waxay aadeen Walmart say shopping usoo samaystaan. Asagana wuxuu dhahay gabdhaha halkaasuu ku arkay, kasoo dabagalay ilaa gurigooda ka imaadaan. Wuxuu dhahay wuxuu ku dhuumanayay oo eegayay guriga meeshuu ka geli doono markuu habeenkii soo noqdo. Habeenkii markii lasoo gaaray wuxuu sheegay inuu guriga kasoo galay albaabka dambe, wuu soo jebiyey. Kadibna wuxuu dhahay wuxuu arkay Christina oo fadhiga hurda. Markaas wuxuu go'aansaday inuu kor aado oo u tago Sonia, ayada soo hordilo. Markuu kasoo dana dhamaystayna uu dib ugu soo noqday Christina. Labada gabar oo kalena wuxuu qirtay inuu iyagana soo dabagalay, kadibna uu gurigooda ku dilay. Maalin sababta uu dilayna waxay ahayd, uu dhahay, wuxuu rabay inuu isdhaafiyo maadaama uu meesha joogay. Wuu diiday inuu ka hadlo saddexda dil oo kale oo ka dhacay Shreveport, Louisiana. Waxayna booliiska weydiiyeen, "Okay, why baa dilkan u geysatay? Maxay ahayd sababta aad dadkan dhan u dishay?" Wuxuuna sheegay Danny inuu rabay inuu dilo hal qof hal sano kasta oo xabsi ku jiray. Saa inuu ku dhahay awalba, ninkan wuxuu ahaa nin dhacayaalo fara badan loo xiray oo xabsi mar badan galay, wuxuuna si guud ahaan xabsi ku jiray 8 sano. Asna wuxuu sheegay 8da sano oo xabsiga ku jiray inuu u rabay inuu u dilo sideed qof, halkii sano kasta inay u taagneed hal qof. Siduu rabayna way noqotay. Sideed qof uu dilay, shan wuxuu ku dilay Gainesville, saddexna wuxuu ku dilay Louisiana. Laakiinse dad badan ma aaminsana inay warkan run ka tahay. Waxayna aaminsan yihiin haddaanan lasoo qaban lahayn inuu dilka sii wadi lahaa, sababtoo ah hadda waxay u ekayd inuu diidanaa inay booliiska isaga qabteen. Wuxuu rabay inuu weli haysto awooddaas iyo powerga inuu iska dhigo inuu isaga uu joojiyey dilka, maadaama uu sideedii qof dhammaystay, booliiskana uu diidanaa inuu siiyo libinta ah inay iyaga soo qabteen. Maxkamadiisa waxay bilaabatay Abril 1994-tii. Looyaradiisana marakan waxay rabeen inay ku doodaan ninkan inuusan maskaxiyan caadi ahayn, sababtaa darteedna uu dilka u geystay. Markuuse maxkamadda istaagay oo lagu dhahay maxkamadda magacaaga u sheeg, wuxuu kaloo go'aansaday inuu marakan wax walba qirto oo uu maxkamadda ka dhaho dilkan waa geystay. Tanna waxay ku noqotay qof walba shock, sababtoo ah looyaradiisa muusan u sheegin inuu tan samayn doono oo waxaan uu qiran doono, muusan u sheeginin booliiska inuu tan qiran doono, qof dhan muusan u sheegin, saaxiibkiisii xabsiga kula jira xitaa muusan u sheegin inuu saan samayn doono. Marka maxkamadiisa saasay ku dhammaatay. Garsoorayaasha hortooda wuxuu ka qirtay inuu dilalkan dhan isaga geystay. Waxa keliya oo sugayana waxay ahayd in la xukmiyo. 20-kii Abril 1994-tiina waxaa ninkan lagu xukmiyey xukun dila, laakiinse waxaa la dilay 12 sano kadib, Oktoobar 25-teedii 2006-dii. Cuntadiisa u dambeysay waxay ahayd aargoosato, shrimp maaqa waxa lagu dhaho Soomaali, baradho duban, cheesecake iyo shaax. Qolkii lagu dilayay markii la keenay, dhinaca kale waxaa ka daawanayay dhibanayaashiisa faamiligooda dhan. Muusan dhahinin hadal u dambeeyey, laakiinse hoostu wuxuu ka akhrisanayay waxyaalo diintiisa la xiriira. Markii irbada lagu dirayeyna wuxuu isha la raacay qof kasta oo dhibanihiisa, saasuuna ku dhintay. Waxaa dhimashadiisa lagu dhawaaqay 6:31 galabnimo markay ahayd. Sidoo kale markuu dhintay kadib, booliiska waxay ka heleen qolkiisa waraaq uu ku qiranayay dilkii faamiligii saddexda ahaa ee isdhalay. Markuu dhintay kadib waxaa soo baxday haweeney dhahday inay u malaynaysa inay ahayd dhibane ka badbaaday. 2 asbuuc intuusan dhicinin dilkii koowaad ka hor, Jane Frank waxay sheegtay habeen iyadoo gurigeeda huruda inuu usoo dhacay qof ay hadda u malaynayso inuu yahay Danny Rolling. Waxay sheegtay markuu guriga ugu soo dhacay inuu gacmaha iyo lugaha damcay inuu ka xirxiro, laakiinse xariguu watay wuu u xirman waayey. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu sharooto ku xirxiro, kadibna dharkii dhan uu ka dilaaciyey, wuu kufsaday. Haddana wuu soo kaxeeyey, wuxuu kaxeeyey suuliga, haddana suuligu mar kale ku kufsaday. Waxay sheegtay intaas dhan iyada inay isku dayeysay inay nafteeda badbaadsato. Waxay tiri ninkan wuxuu ii sheegay inuu habeenka dhan kufsan doono, kadibna uu dili doono, cidnana aysan isaga ogaan doonin inuu ahaa dilaaga. Ayadana waxay ahayd qof caqli badan, waxay ahayd qof horay u daawata showyada la xiriira dilalka dhabta, waxay akhrisan jirtay bugaagta la xiriira dilalka dhabta, waxayna isku dayeysay habeenkaa wax kastoo awoodeeda inay nafteeda badbaadsato. Waxay go'aansatay inay ninkan la sheekaysato, waxayna habeenkaa labadooda u wada sheekaysanayeen sidii laba qof oo saaxiiba ah. Wuxuu wax badan uga sheegay noloshiisa. Maadaama ay ahayd qof dilalka dhabta wax badan ka taqaanay, waxay go'aansatay lacalla hadduu ninkan dilo inay booliiska ka caawisay inay xaliso keyskeeda. Waxay qolkeeda ku qarisay Shukumaan uu ku yaalay ninkan shahwadiisa. Sidoo kale waxay usoo shubtay mar khamro, waxayna ugu talagashay markuu koobkan kor u qaado inay farihiisa ay ku harto koobka, sidoo kale candhuuftiisa inay koobka ku harto. Waxay ahayd qof siaid u caqli badan, laakiinse intaas midna maysan u baahanin, sababtoo ah ugu dambeyntii ninkan wuu ka tegay gurigeeda. Markuu ka tegay kadibna booliiska maysan u imaanin. Waxay soo baxday oo booliiska wax walba u sheegtay markay hubsatay in ninkan la xiray. Ma aqaani sababta aysan markii u horeysay, maadaama ay caddayn ka haysay, aysan booliiska ugu imaan, maadaama ay haysay shukumaan ay shahwadiisa ku taalay. Laakiinse dhibanayaasha dhibta noocaana mara waxay mostly isku dayaan si kastoo ay waxan ku ilaawi karaan, waxaana laga yaabaa inay diideysay isjiijiidka maxkamadda mar walba dib loo soo xasuusinayo wixii uu ku sameeyey. Anyway, maanta kiiskan halkan uu ku egyahay. Waa ku mahadsantiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Sidoo kale haddaa videoga ka hesheen, ha ilaawinina inaa like siiseen, channelka subscribe dhaha, notification bellka on ka dhigta, fikirkiina dhan commentiga igula wadaaga, iyo sidoo kale hadday jiraan cases ay ga codsanaysiin oo rabtiin inaa soo daayo. Sidoo kale ha ilaawinina inaad soo booqatiin channelkayga kale, sababtoo ah waxaa qorsheynaya insha Allah inaa video cusub soo dhigo, laakiinse ma soo dhigaya ilaa 1000-ka xirno. Hadda waxaan malaynaa 500 aa maraynaa. Sidoo kale waxayna ka raaligelinayaa haddaa videoga inta u dambeysa codkayga isbedelay, sababtoo ah maanta dhan hadlaya, ku dhawaad 4 saaca hadlaya, codkayga inuu isbedelaa dareemaya. Maanta sidoo kale waxaa iga halaabay nalkii, fiiladu iga go'day, soo waxaa duubaya videoga anoo isticmaalaya nalka iftiinka caadiga. Ma ogi inuu mugdi noqon doonayo in kale. Waa inooya videogan videoga xiga. Bye bye.